Kulanti wacan oo wanaagsan, daawadayaal, mar kale. Aan ku bilaabaya, ra-iisul wasaaraha dowladda federaalk ee Soomaaliya, Mudane Xasan Cali Khayre, ayaa ka qayb galay munaasabad lagu dhiirigelinayo hanaanka daahfurnaanta maaliyadda ee dowladda federaalk ee Soomaaliya. Wariyahayaga Safiya Cismaan Cabdulleh ayaa faahfaahinta warkaasi noo haysa.
Munaasabadan ayaa ahayd mid lagu weyneynayay guulaha ay Soomaaliya ka gaartay daahfurnaanta maaliyadda, waxaana soo qaban qaabisay Wasaaradda Maaliyadda Xukuumadda Federaalk Soomaaliya, ayagoo bulshada usoo bandhigaya waxyaabaha wasaaradda maaliyadda u qabsoomay muddooyinkii ugu dambeeyey. Waxaa kasoo qaybgalay ra-iisul wasaaraha Xukuumadda Federaalk Soomaaliya, wasiirka maaliyadda, xildhibaano ka tirsan golaha shacabka, qaar kamida golaha wasiirada xukuumadda Soomaaliya, shaqaalaha ka howlgala wasaaradda maaliyadda iyo bulshada ku nool magaalada Muqdisho. Intii ay munaasabada socotay ayaa waxaa lagu soo bandhigay guulihii ay Soomaaliya ka gaartay dhinaca daahfurnaanta maaliyadda. Agaasimaha guud ee wasaaradda maaliyadda, Mudane Suleymaan Sheekh Cumar, ayaa mas-uuliyiintii iyo bulshadii munaasabada ku sugnayd ugu warbixiyey 9kii bilood ee lasoo dhaafay kobaca dhaqaale ee ay gaartay wasaaradda.
In dakhliga gudaha ee dalka nooga soo xorooday 9kii biloodii aan soo dhaafnay uu yahay lambarka 126-ka milyan ah. Lambarka aanu higsanayno in aanu gaarno December si aan uga gudubno benchmarka qeybtiisa dambe, isaguna waa nambarkaas oo waa projectionka aan ku tala jirno inaan gaarno. Macnuhu waxa weeye, waan ka kormari karnaa haddii aanu ummadda Soomaaliyeed ku qancin karno, iyana ay ku qancaan wixii aanu soo ururinay, wixii aanu ku bixinay inay u qalmeen, isla markaana ay siyaadiyaan, dowladduna ay ku dadaasho dadaalkeeda iyadoo isxambaarsan oo
Sidoo kale waxaa goobta ka hadlay mid kamid ah bulshadii kasoo qayb gashay munaasabadda.
Waxaanu ka sugaynaa in shaqaalo badan la shaqaaleeyo, macallimiin fara badan iyo shaqaalaha caafimaadka in la shaqaaleeyo. Waxaan kaloo ka sugaynaa in muxuu ahay amnigu uu hagaago markii shaqaalo badan la qaatay, marka muxuu aha mataqaanaa macallimiin badan la tababaro, marka dugsiyo cusub la dayactiro oo ardo badan oo caruurii ay maanta aado, oo meesha aanu ka joogno 30% aynu tegi karno 50% ama 40.
Wasiirka maaliyadda Xukuumadda Federaalk Soomaaliya ayaa waxa uu sheegay in dalku uu u baahan yahay aaminaad, ayna muhiim tahay in shacabku ay aaminaan madaxdooda.
Waxaan maanta iibinaynaa, ra-iisul wasaare, waxa weeye waddankan ammaanadii baa ka dhimatay. Sidaad adiguba tiraahdo, ammaanadii ayaa ka dhimatay. Dowladda in la aamino, wax laynagu aamino, inay dadkeennu ina aaminaan baa dhimatay. Waxaan markaa aan marti kaagana kugu daba soconnaa arrintaada. Ha layna aamino, ha layna aamino. Maxaa lagu aaminayaa? Sheekhaa yidhi, Sheekh Cali, wixii lagu dhiibo in lagu aamino, ama qowl ha lagu dhiibo ama maaliyad ha lagu dhiibo, ha lagugu aamino, dabeetana waa lagu sii aamini.
Ra-iisul wasaaraha Xukuumadda Federaalk Soomaaliya, Mudane Xasan Cali Kheyre, ayaa sheegay in qofkii lagu arka asigoo wax musuq maasuqaya ay ciidamada ammaanka u amran yihiin in lasoo qabtaa.
Waxaan mar kale halkan ka caddaynayaa, si shacabka Soomaaliyeed ay markhaati uga noqdaan, qofkii lagu soo qabto ama lagu helo isagoo wax musuq maasuqaya, waxay hay-adaha amnigu amar ku qabaan in la soo xiro, maxkamaddana la geeyo. Waxaanan yeelayn inay qofi ka daba timaado qof musuq maasuq loo soo xiray, maxkamadda uga daba tag. Taasi waa aasaaska ammaanka. Waxaan joognaa inay adduunyadu yidhaahdeen inta aad soo qabateen waa ku qanacsannahay. 140 milyan idin siiyeen Bangiga Adduunka, 100 milyan oo yuuro idin siinaya ayaan European Unionka oo akoonadiina lagu soo shubi doono.
Safiya Cismaan Cabduleeh, wararka warbaahinta SBC, Muqdisho.